Haddana waxaan jeclahay inaan markaan u mahadnaqo Doctor Aadam kadib kelmaddiisaas, waxaan jeclahay inuu yeero sheekheenna culimmada waaweyn ku jira, mufasirka ah, magaalada martida noogu ah, Sheekh Maxamed Cumar Dirir, si aan kelmaddiisa u dhegaysano insha Allah. Fadal sheekhana. Soo dhaweey sheekh.
الله يجزاك الله خير. الله يبارك فيك، الله يبارك فيك، شرفتنا.
الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. Dhammaantiin walaalaha halkan isugu yahay muslimiinta ah, madax iyo raciyadba, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaa kadib waan soo koobkoobaynaa hadalka. Waxaa wax lagu farxo ah, laabteenniyo indhaheennuba ay ku qabowsanayaan xafladdan qiimaha badan aynu ku weynaynayno kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaynu u mahadnaqaynaa Ilaahay mahad aada iyo aada u badan oo aan la soo koobi karayn. Waxa iyaguna mahad leh walaalaha xafladdan soo abaabulay, kuwa ku tartamay, culimada xakamka, ciddii dhaqaale gelisay iyo Sheekh Cabdirasaaq. Dhammaantiinba waxaynu leenahay Ilaahay idiin yeelo miisaanka xasanaadka. Walaalayaal, sidaynu ogsoonnahay, ujeeddooyinka xafladaha caynkan oo kale ama musaabaqadan aan idhaahdo waxa weeye lagu dhiirigeliyo xifdinta iyo barashada kitaabka Ilaahay. Iminka qirooyinkii toddobadii iyo 10kii labadii waa la marayaa. Waxaan ku raacsanahay Doctor Aadam in iyadana lagu xigsiin doono insha Allahu musaabaqadii iyo tartankii la xidhiidhay waxyeynka Qur-aanka Kariimka tafsiirkiisa iyo axaadiidta Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam xifdigooda iyo macnahooda labadaba, si qofka xaamilka ah ee kitaabka Ilaahay xambaarsan macnihiisa iyo midhihiisaba u fahmo oo u dhadhamin karo oo ugu hanuuni karo, dadkana ugu hagi karo. Taana way inoo sahlanaan doontaa insha Allahu sida tan oo kale. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu inoo hirgeliyo. Dheerayn maayo hadalka, martidu waa badan tahay, laakiin waxaynu ogsoonnahay shay kastoo lagu tartamo xiisuu yeeshaa, dhallinyaraduna aad bay ugu qastiyaan. Taasina waa hadafka aynu ka leenahay musaabaqooyinka noocan oo kale ah iyo culumta sharciga barashadeeda. Waxaynu leenahay waalidkana meel ay joogaanba dabada iyo gudaba inay kula dadaalaan da'yarta iyo dhallinyarada ku ababinta kitaabka Ilaahay, inay xafidaan oo macnihiisana ay fahmaan. Waxaynu u rajaynaynaa ilmuhu markuu ku ababo diinta Ilaahay iyo asalka diinta oo Qur-aanka iyo sunnaha ah inaanu hallaabin ee uu garan doono xaqa Ilaahay iyo xaqa waalidka iyo xaqa diinta iyo xaqa ummadoo dhan. Waxaynu u ducaynaynaa in fara badan Sheekh Alwaalid Sheekh Cali Suufi oo wakhti dadku ay yaraayeen isu taagi kara kaalintan oo kale, isagoo hawl badan ka soo maray isuna taagay, maantana wax badan midhihii laga goostay oo uu ka mid yahay midhaha kuwa ugu qaalisanna Sheekh Cabdirashiid. Isagana waxaynu leenahay Allah u naxariista hana ka abaalmariyo. Ciddii ka aflaxdayna waxaynu u rajaynaynaa insha Allahu tacaala taariikhdu inay iyagana sidan oo kale u xusi doonto. Waxaynu isxusuusinaynaa walaalayaal, adduunka laguma waaro, warunbaa ka hadha, qofna war xun baa ka hadha, qofna war wanaagsan. Marka waxaynu ku dadaali doonnaa cinda Allaahi wa cinda annaas, Ilaahay agtiisa iyo ummadda agteedaba, inaynu kaalinteenna ka qaadanno ku wajahan diinta Ilaahay iyo dadka Ilaahay iyo dalka Ilaahay sidii loo hagaajin lahaa, loo horumarin lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.